Halkani waa suuqa Bakaaraha. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey sicir barar xooggan laga dareemayay khudaarta noocyadeeda kala duwan oo ugu horeeya babayga. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta oo Kaab TV la hadlay.
Maasha Allah, waa dhowahay Kaab Soomaali TV maanta na soo booqatay. Maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa. Magacaygu waa Siidow Nuunow Yariis. Kusoo dhawaada suuqa Bakaaraha khudaarta.
Sidoo soo dhawow, waxaa ka mid tahay ganacsatada suuqa Bakaaraha qaybteeda khudaarta.
Maasha Allah, qaybtan khudaarta ayuu noocaas kaga qaraabanaa. Aan ku shaqaysanaa khudaarta oo babayga, bambeelmada, sida qaraaca, batiiqa, adi mooska intaba.
Bal maxaa war naga siisaa khudaartan la yidhaha babayga?
Khudaarta hadda babayga, maasha Allah, babayga qaali nagu ah. Waxaa waaye babayga waxuu maraa sida hadda 2,400,000. Marka hore waxaa la gedi jiray adi 1,500,000, 1,800,000, 400na taasoo la gadi jiray la arki jiray. Hadda waayo waxaa yeelay beerihii dhan oo biyihiina webigii oo noo buuxo, khudaartii qaaligeeda waxaa ka dhiga aan fahmi la'aan, dareemi la'aannahay. Sida bambeelmada hadda waxay maray 4 milyan iyo saxaradeeda ay maray qaaligeeda. Waxaan meeshay kaga imaadeen aan dareemi la'aannahay.
Babaygan marka hore imisaa la gedi jiray halkiisa xabo?
Marka hore halkiis saxaara saxaaraa loo gadaa meeshan, xalaba looma gado. Halaba aniga saxaara jibna ahaan marka uu soo qadano, anaga tafaarigaan u gadnaa. Halka xabo $1, nus dollar, 25 senti inta waa gadnaa. Waxaan kusoo qaadi jirnay waa 300 oo saxaarada ah. Inta kalena hadda uu qaaliyooyo. Hadda si kasta marka uu soo raqiiso, 1,500,000, 1,800,000 intaasoo soo dhaafi lahaa.
Bal hadda halka xabo imisaa siisaan?
Hadda halkaaba waayo waxuu sii maraa 2,400,000 oo maraa. Makarow naqan kara, ceerinow naqan kara, ma fahamti? Halkaaba $1, hal iyo bar, midda ugu sareysa hal iyo baraa la gadaa bariimadaada.
Bal haddaan ka warano liinta, liin bambeelada.
Bambeelamada xabadeeda waa 75 senti, nus dollar, 10,000, adi saasay u kala baxday iyadana.
Ayadana maxaa farqiga u dhexeeya qiimihii hore iyo qiimaha?
Iyadana waa marka hore waxay mari jirtay 800 ay mari jirtay. Maanta waxay xeer waxay mari maanta 4 milyan la gada.
Bal Xilliyada ay soo go'do liinta iyo babayga ma kala duwan yihiin mise waa hal xilliga soo gaca?
ay sii mari. Hadda waxaa saas soo yaalo babaygaa u yaalo, bambeelmada way maqan tahay. Babayga hadda si fiican u soo gacay, saasay tahayna waa qaali. Bambeelmada hadda way maqan tahay.
Ayadoo bisha Ramadaan soo dhowdahay, maxaa sababay in khudaarta ay qaaliyoodo?
Bisha Ramadaan bil kuleel badanaa kusoo aaday, maalmo kuleel maarsi ay kusoo aaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu Ilaahay noo soo raqiisiyo.
Bal sidoo kale bal qaraha ayadana sidoo kale ma iibisaa?
Maya, qari hadda maasha Allah, qari hadda oo noo soo jabay kuleeladan, labadan beri kuleeladooda ay bahan dartooda ay nooga soo jabeen, alxamdulillah. Qari iyo batiiq hadda intaasba dhulka yeelan. Waxaa naga maqan hadda cambihii oo wadankeena ka baxayaa naga maqan. Waxaa la keena hadda cambe Dhooble laga keena lagu leeyahay, xabadiis waxay sii maray hal iyo bar, $1 75 senti. Ummadda iyadoo ayagoo bolola wax laga soo siiya, nus doolar laga soo siiya, wax ay gadayaan aan lahayn 75 senti laga soo siiya. Cambihii dalka inkastoo asi 30,000 oo xabadiis 25 senti aan 75 senti la tiri jiray, 25 intaasaa la tiri jiray, asigii oo intaas la gadaayo haddana cambihii dalka aan la'annahay. Waxaa hadda meeshan yaalo cambihii oo waa ujeedaa, waa kase camba.
Bal ka waran cambaha dalkii intuu ka baxa?
Cambaha dalka waa sida Jubbooyinka, Shabeellada, sida Jilib iyo Jamaame meelahaas laga keena, sida Afgooye iyo Janaal iyo intaasoo ku baxa. Meel kasta oo wiy oo maray cambaha dalka waa nooga baxa, sooma?
Laakiin hadda muddooyinkan dambe waxaa imaaday cambe oo dibadda laga keeno.
Camba dibadda laga keena maya. Cambahan hadda waxaa laga keenaa Kenya. Midka dibadda waa soo looga qayli, waa ogtahay naftirkaaga, waa la diiday, waa laga celiyay wadan dibadiisa lagu celiyay. Hadda waxaa yaala cambaan Jilib iyo anta laga keenay, mandhaha Dhobley laga keenaa noo yaalo. Waa camba kalarkaas duwan oo naftigiisa markaa cunto dhadhan lahayn oo macaan lahayn.
Maasha Allah, horta hadeertaan aan kula hadlayo waxaan ka imaaday suuqa Siinay ee qaraha lagu kala iibsado. Marka qaraha horta aad u jaban yahay iyo qudaarta batiiq oo kaleento uu iska jaban yahay. Hadeertaan suuqa si fiican oo ugu jiraa. Xoogo waxaa yara kacsan liin bambeelmada iyo babaayga oo kaleento, xoogo waa qaali. Marka cambihii dalka ka baxayna yani waa go'an yahay, camba Kenya laga keenaa socdo.
Sax. Bal waxaa warbixin naga siisaa babayga, maxaa sababay inuu maanta kor u kaco qiimihiisa?
Horta babaayga qiimihiisa yani waxay ku xiran tahay beerahay ku xiran tahay. Xilli walba waxay muusinaa jiro oo yani qudaarta ay ku baxdo. Marka waxaan filayaa in yani waqti qudaarta markay yaraato, nooc yaraada, hadba nooc yaraada raqiis noqonayo, qaali noqonayo, kii soo batan raqiis oo noqonayo. Marka hadda qarihii oo kale aad u badan iyo batiiqii oo kale uu badan yahay, bis waxaa qaali ah liin bambeelmada iyo babaayga qaali ah.
Bal maxaa sababa iyadoo bisha barakeysneed Ramadaanka uu soo dhow yahay, aan ognahay babayga faa'iidooyinku leeyahay, inuu qaali noqdo?
Yani beeraley ma iyo yani taas aqoon hoose uma lihi, laakiin yani sababta insha Allah waxaan rajeynaynaa bisha Ramadaan inuu wax walba noo qaboobaan.
Bal waxaa warbixin laga siisaa liin bambeelada ayadana.
Liin bambeelmadana waa qaali, yani waa xilligeeda waa dhiman yahay, wax yaraa dhiman.
Xilligeedaa dhiman. Batiiqa horta dadku way amaanaan, waxay ku amaanaan hurdadoo kale oo yani sababta uu fiican yahay, yani maskaxda uu dejiyaa. Wax badan ay ku tilmaamayaan, faa'iido badan. Hurdadaas aniga waa arkay, horta waa tijaabiyey, waa arkay.
Bal waxaa warbixin naga siisaa iyadoo bisha barakeysan soo dhow yahay, sidoo kale babaayga soo sidee waa xaaladiisa maanta?
Horta babayga aqoon fiican uma liyo aniga hadda ma gadi xitaa babayga, laakiin qarahaas iyo batiiqaas iyo waxyaabahaasaan gadaa. Laakiin qaraha iyo batiiqan hadda maasha Allah si fiican u yaalaan.
Bal waxaa warbixin naga siisaa qaraha.
Qaraha oo kale raqiis waa. Raqiis waa maasha Allah.
Qiimihiisa waa imisa?
Qiimihiis $1, $2, $3 intaas oo badan.
Kontonkiisa xab meeqaa nagala soo siiyaa?
Birimada waa beec gooni waaye, suuqadana beec gooni, teersadana beec gooni. Hadba sida uu kala weyn yahay loo kala gadaa qaraha.
Ayuub Cabdiraxmaan Xasan, Kaab Somali TV, Muqdisho.